Barnaamijkeena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa shirqoolka lagu soo maleegay Somaliland ee ka soo baxay dowladda Jabuuti iyo waxa la inaga qariyey iyo barnaamijka daaha loo xidhay ee la yidhi waxaa la xusayaa 25 guuradii ka soo wareegtay shirkii Carta oo maanta lagu beegay shirkaasi. Sidoo kale waxaanu isweydiin doonaa maxaa keena xilligan in la xuso Carta, Maraykanka oo isna ictiraafaya Somaliland iyo wadamo ilaa 22 wadan ah oo diyaar u noqday Somaliland in la ictiraafo. Sidoo kale arrimahaasi socda oo isagana halkaasi lagu soo qaaday dowladda Somaliland oo aan iyaduna warkaaba hayno, sirdoonkeegii iyo dowladdii oo dhan ay ka maqan tahay. Dagaalada lagu soo qorsheeyey in Somaliland lagaga furo bari iyo galbeed, howlgallada iyo shirqoolada lala rabo Somalilandna barnaamijkan aynu kaga hadli doonaa. Wadamada Shiinaha, Turkiga, Qatar, Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya, Masar, halkaa roolkii ay ku lahaayeen iyo wixii halkaa ka dhacay. Sidoo kale iyaguna waxaa jira wadamo kale oo Somaliland aada u taageero oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Taiwan, UK iyo dowladda Maraykanka oo dabada ka riixasa ictiraafka ugu weyn wadamadaasi iyo roolka ay ku yeelan karaan, iyo waxaynu isbarbardhigi doonaa arrimaha. Sidoo kale waxaan raacin doonaa istiraatiijiyadda dhuleed iyo juqraafiyadeed ay haysato Somaliland iyo dagaalka Badda Cas iyo Baabal Mandabka iyo istiraatiijiyadda iyo ahmiyadda ay Berberi u leedahay dunida iyo waxa uu dagaal ka socdo, saldhigyada laga soo rari doono Jabuuti iyo loolanka ugu weyn ee bari iyo galbeed oo Somaliland ay ka noqon doonto mid siyaasadahaasi dunida hagta. Waa haddii ay la timaado dowladda Somaliland ee hadda taagan barnaamijyadaasi sidii ay uga faa'iidaysan lahayd. Barnaamijkan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa waxaasoo dhan. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Siina share garee barnaamijka, fikirkaagana ee nala wadaag. Okay, aan ku bilaabee. Dowladda Jabuuti shir bay qabatay, shir bay qabatay ballaaran. Waxaa la isugu yeedhay dhammaan maamul goboleedadii Soomaalida iyo qof kasta oo Soomaaliya ku hore u joogay iyo mid iminka jooga, mid siyaasiya, madax, wixii oo dhan. Haddee barnaamijkaasi su-aasha isweydiintana waxay ahayd, Cartimaa 25 sano kadib baa la dareemay. Sanad guuradii shanaad lama xusin, tii 10aad lama xusin, tii 15aad lama xusin, tii 20aad lama xusin. Maxaa ta 25aad loo xusay? Waa qodob. Somaliland haddaba xilligan waxaa jira arrimo la yaab leh oo dunida ka socda oo tan iyo xilligii Muuse Biixi markii uu MOU-ga lasoo samaystay Itoobiya soo baxay. Markaa waxaad ogeedeen sidii ay ugu qaybsamaayeen Soomaaliya, dadaaladay gashay Jabuuti, wadamo Somaliland cadowgii ay lahayd baa soo baxo, hogaga ka soo baxay. Waxyaaba fara badan bay sameeyeen, dagaal gudaha iyo mid dibadda ah labadaba way sameeyeen. Ka hor haddaba xilligii Muuse Biixi uu Maraykanka tegey, Ilhaan Cumar waa tii timid Garowe, waa tii Jigjiga la tegey. Somaliland halkaa waxaa lagu soo sameeyey shirqool aad u halisa, kaasi oo keenay in dagaal laga qarxiyo magaaladii Laascaanood, sidaana dhulkii ay deganaayeen Daaroodku uu dagaal ka dhaca iyo Somaliland. Maanta kii oo kale ayaa haddaba waxaa loogu tegay Jabuuti si arrintaasi dib loogu sii karkariyo. Su-aalo fara badan baa markaa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi Somaliland maanta waa la ictiraafaya, maalin ay ka dhowdahay ma jirto. Hal xalo baa inoo bilaabay: Somaliland waa inaan khalkhalino. Khalkhalintii Somaliland lagu khalkhalinayay oo waa inuu dagaal ka dhaco, waa in rabshad ka dhacdo, waa inaan tusaalan ku siinaya aada u fudud. Inta badan dadka reer Soomaaliya madaxda qabsataa waxay odhan jireen Somaliland haddaynu cadaawad tusno waxay qarsanayaan ay laabta ku haystaan, laakiin cadaawadda tooska haddii aynu dagaal iyo waxyaabo iyo wax kala hortagno, dadka reer Somaliland way sii fogaanayaan, iyadoo marka hore dhibaata gaadhay dagaalkii ama dowladdii Siyaad Barre. Sidaa awgeed waxay odhan jireen dagaalo sokeeya dhacday, walaalaynu nahay, kan kale wax noocaasa. Iminka laakiin u fiirso, wixii ay awood hayeen waxay noqotay inay e-visa isku soo ururiyaan oo yidhaahdaan badda aan ka xidhno, airportada aan xidhno, Maraykan bahalkuu ka iman cunaqabatayna saarno, dhaqaale aan ka xidhno, awoodoo dhan aynu dagaala dhexdooda ka ridno, aynu waxba la isuma reeban.
Maxaa keenay taa? Waxay arkeen hadda inuu dagaalkii ugu dambeeyey uu kaa noqdo Somaliland. Haddaba waxaa la leeyahay laba nooca laga dhigo. Midi waxay leeyihiin ha laga dhigo dowlad leh ictiraaf xadidan, sida dowladda Taiwan oo kale, yani wadamo ictiraafsan, koodh gaaray leedahay, waxay leedahay, maxay tahay, koodh diyaaradaha oo maaragtay diyaaradaheega iyada hagata, koodhkeega badda iyo dhulka iyo telefoonada iyo waxoo dhanna iyadaa leh. Dowlad kastaana waxay ula macaamilaysaa sidii dowlad la ictiraafsan yahay oo kale dunida ula macaamilaysaa, baasaboorkeega waxeega, walow ayna Qaramada Midoobay ka mid ahayn. Kaas waxaa la ictiraaf xadidan. Midna waxaa la leeyahay ictiraaf caadiya ha la siiyo oo Soomaaliya ha laga jaro. Iyagu markaa waxay u arkeen war Maraykan haddii Somaliland xalay tole waxaa hadlay Faysal Rooble nin la yidhaa oo inta badan Somaliland aada ugu kakan, afkuu furtay, wuu qayliyey, Somaliland waa la ictiraafayaa, maxaan oohintaa ka dhammaatay. Okay, waxa uu ogyahay waa nin Maraykan si fiican ugu xidhan oo reer Maraykana oo aad u og oo diblomaasi oo xaqiiqada ka warhaya. Waxa uu ogyahay halka uu marayo Kongareskii iyo golayaashii arrinta qadiyadda Somaliland iyo wadamada dunida ee soo dhaweynaya maanta arrinteeda ka hadlaya, iyo marka ay 22 wadan diyaar u yihiin, 22 wadan haddii ay ictiraafaan Somaliland oo haddana way kasii badato wadamadii kale, maada dee Taiwan oo dalkaasoo dowladda hortaagan ee Shiinaha intaa leeg ila maxaad u malayn Somaliland oo ah wadanka waxa weeye wadamada aan la aqoonsanayn ugu dhulka weyle, istiraatiijiyad ahaana waa dhul ku yaala meel aada u wanaagsan. Taasi waxay keenaysaa inuu wadan kasta oo raba inuu Afrika meel ka galo inuu Somaliland la yeelan karo xiriir, xafiis ka furan karo, ictiraafina karo. Taas waxaa la yidhaha ictiraafka xadidan labada qabalooda. Marka hadday Soomaaliya ictiraafka tooska ah ka hor timaado, waxyaaba fara badan baa nagaga imanay leeyihin, oo tusaale ahaan Maraykanka wuxuu ka xidhaya albaabo fara badan, dhaqaale soo gelayey, World Banki, waxyaaba fara badan, khalkhal fara badan baa ku dhacaya. Soomaaliyana awooduma haysa ay ku midaysantaho Shiinana ku raaci karto, Maraykanna kaga hor iman karto, oo iyadiiba maamul goboleedadeedii kale hadduu kan raaca kuwa kale la kala qaadanay. Halkaasina waa mid. Haddaba waxaa la yidhi inagu uma taag hayno tamar aynu Maraykan kula dagaalano. Jabuuti danta eeganaysaa waxay eeganaysay dan ah haddii Somaliland shalay Itoobiya waxay eeganaysay Jabuuti dekedda Berbera. Haddii ay Itoobiya la macaamisho dowladda Jabuuti, gebi ahaanba waxaa ku dhacaysa dee dhaqaalihii bay la qaybsanaysaa, tareemaa la keenaya, waxyaabahaasay ka cararaysay. Sidaasay MOU-gii dagaal toosa ula gashay ee iyadu bad Soomaaliyeedna may badbaadinayn, wax kalena may badbaadinayn, Itoobiyana waxba kamay gelin, laakiin ujeedkoogu iyagu wuxuu ahaa in ay dagaalkaa galaan si ay dekedoodii noloshooda u badbaado. Maantana waxay ka cararayaan marka ta Itoobiya laga tago, arrinkay ka cararayaan waxa weeye dowladdan ciidamada Maraykanku haddii uu Maraykan ka guuro, wadamo fara badan oo reer galbeeda ku dayanaya saldhigyada, oo saldhiggii hadday la qaybsato Berberi waxa tegaya iyadana saldhigga Maraykanku hadduu ka guuro Berbere dego, waxaa imanaya wadamo kale sida tusaaleahaan Ingiriiska, Faransiiska, wadamo kale ka guuri kara oo reer galbeed oo had iyo jeer Maraykanka daba socda. Dhanka kale dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga laftiisa la filayaa inay iyaguna saldhigya ka samaystaan. Okay, arrintaasi waxaa keensanaya xaaladda lagu jiro ee Xuutiyiinta oo khatar ku ah ee Badda Cas iyo xaaladeedu marka laleeyahay dagaalka Qasa marka laga soo faraxasho in nimanka Xuutiyiinta meesha laga saaro saameynta ku leeyihin, maadaamay Badda Cas khalkhal kasta gelin karaan xilli kaste. Haddaba arrimahaasi waxaa la yidhi si aynu waxaasoo dhan uga hortagno, Somaliland xal kale ma hayno, waa inaynu iyada khalkhalino. Oo seenu khalkhalinanaa? Dagaalkii bariga waa inaan bilowno. Ceeri Gaaba u fiirso, kolka hore waa lagu midaysnaa inay nimanka Warsangeli yimaadaan oy soo galaan gudaha Somaliland. Waa sax, waa dad reer Somaliland, laakiin Suldaan Siciid khiyaamo u geystay Somaliland, waayo hadduu Somaliland taageerayo joogayo Jabuuti kama qayb galeen. Jabuuti iyo Carta maxaa uga caba hadduu Somaliland taageerayo? Somaliland kamid maaha. Eeg, inaynu been isku sheegno ma fiicna, ma ogtahay? Okay, markaa Suldaan Siciid iyo dagaalka gala iyo Siciid Deni iyo Xasan Sheekh iyo waxanba waa laysku ogaa. Suldaan Siciid oo ku noqo Ceerigaabo, Dadkaagii xaree gudaha Ceerigaabo, waa inay cidinoo joogtaa haddii uu dagaal dhaco halkaas. Somaliland marka halkaa waxay u baahan tahay in aada loo kontaroolo waxa gelaya iyo waxa ka baxaya magaalada Ceerigaabo, maadaamay tahay khatar kale iyo xudun kale oo dagaalo laga bilaabi karo. Nimankii waxay leeyihiin iyaguna waqooyi bari yidhi, maadaama Warsangeli heshiine, siday doonto ha ahaato dagaal baan qaadanaa. Dagaalkaa waa inay na taageeraan dowladaha Jabuuti, Shiinaha iyo dhaqaalaha waxa bixinaya Qatar iyo Turki, hub iyo rasaas iyo wax kasta, maadaamay dowladda Soomaaliyana ay haysato inay hub soo iibsan karto, keensan karto, ama lagu caawin karo inay dowladaha Turkiga iyo dowladda maaragtay Qatar iyo dowladahaasi ay siiyaan hub, hubkaana toos loo soo mariyo Puntlandna, waxeega yar loo dhiibo, xaqalqalabka la soo daayo. Halkaa markaa maamulkaas la yidhaahdo weerar qaada, ciidamaa laydiin tababarayaa. Ciidamadoodii qaar waxaa laleeyahay waxaa laydinku tababaraya Jabuuti, wadamo fara badan, Itoobiya, waxaasoo dhan. Kadibna halkaa khalkhal ha laga geliyo. Ciidanka militariga Somaliland markuu Ceerigaabo ku jeedsado, xaggii kale Soolna uu ku jeedsado, iyaga nimankan ujeedkoogu waxa weeye laba shay: inaan Somaliland la ictiraafin oo la yidhaahdo dagaal baa ka socda, waayo carbiskii military uu la sameynayay Maraykanku 2023-kii waxa baajiyey dagaalkii Laascanood ka dhacay. Ciidamada Somalilandna haddii ay dagaal galaan baa leeyahay wadankii dagaal ka dhaco, waxa leeyahay Maraykan oo faragelintii iyo wixii aad keentayba ayaa dhibaatadan keentay si loo yidhaa, oo maadaama Maraykan yidhi waan ictiraafaya Somaliland, dagaalo sokeeya Somaliland ka bilaabay la yidhaa. Okay, dhankan kale haddaba barigii Sool waxa iyagana la rabaa in markaasi Minguumays ilaa iyo Buuhoodle la isku xidho dagaalka. Buuqa iyo dagaalka halkaa ka dhasha ciidamada Soomaaliya ay soo dhex galaan, maadaamuu Fiqi oo Somaliland aada u necebna uu yidhi aniga wasaaradda Xasan Sheikh uu ii jiib, sababta keliya wasaaradda difaaca u tegina ay tahay sidii uu Somaliland u soo gelin lahaa hub culus oo lagula dagaalamo. Dhinacan kalena waxaa la isla gartay galbeedkii in la keeno horta ciidan ka yimid maaragtay meelaha kaloo Daarood wax laga soo guro, Ogaadeen leyla ka samaxay waxoogay laga soo guro, Ciisihii iyo intii loo tababarayna halkaa la keeno, in kaloo Samaroon iyo waxna la isku daro oo intii diidanayda, halkana laga soo geliyo waxoogay Itoobiya reeraha laga keeno, halkaa dabeedna ciidan lagu dhiso, buuq iyo wax laga sameeyo galbeedka Somaliland. Dabeedna halkaasi la isku dayo in rabshadi ka dhacdo galbeedka, dabeedna rabshadaasi sidii la iskaga horkeeni lahaa dowladda Somaliland iyo beesha Samaroon ayay iyagu had iyo jeer rabaan, haddii shirqool la samaynayo, dad la dilayo iyo haddii kale oo waxyaaba fara badan la samaynayo. Buuqaasi marka uu dhasho kadibna marka dambe la iskula soo noqdo Somaliland, markuu xaggan ka dhaco galbeedkana dagaal kale ka furmo, Itoobiyana faragelin ku samayso oy buuq ku samayso. Marka faragelinta Jabuuti, faragelinta Itoobiya, dowlad deegaankuna haddaba markuu intan iyo buuqa dhasho, dabeedna go'aan kale la qaato oo Dacaweley iyo sidii dagaaladu uga dhaceen laga rido Daroor, Xarshin, ma aragtay, Harta Sheikha, Dacaweley, wixii ma aragtay deegaanadaas oo dhanna buuq lagu furo. Dabadeedna Isaaqii dhinac walba u yaacaan, xaggan galbeedka u yaacaan, xagga kale u yaacaan, ciidankii markaa bariga deganaa uu fududaado sidaa Ceerigaabo lagu qabsan karo, maadaama oo ciidamadii madaniga ahaa ee iyagu la dagaalami lahaana meeshii laga saaray inuu ciidankii militariga Somaliland uu qayb qaybsamo. Okay, dhaqaalihiina Turki iyo Shiinaha iyo dowladda Qatar ay bixiyaan, ee wixii hub iyo dagaal ay ku bixinayaanna ay ku bixiyaan, taasina ay Somaliland ku noqoto dagaal in laga abuuro. Okay, haddaba waxaan kuu sheegayaa istiraatiijiyadda dhuleed ee juqraafi ahaan ee Somaliland iyo Baabulmandabka ayaa siinaysa dhanka kale marka laga eego sababaha loo ictiraafayo. Horeyna waynu uga sheekeynay oo kow wax ka mid ah istiraatiijiyadda in lala samaysto Somaliland maadaamay waddan degan tahay. Iyagoo egtay ka cararayaan dunidii Somaliland, waxaa leeyahay war waa meesha degan een Shiinaha iyo Turkiga iyo wadamadana aanay gacan kula jirin, waa meel Taiwan iyo Imaaraadkii wadamo fiican xidhiidh la leh, waa meel ammaan iyo nolol ka jirto, doorashooyin qabsata. Waxaasoo dhan marka laga tago, doorasho kasta waxay ku dhammaataa nabad, si qurux badan, qori isku dhiib, madaxweynaha madaxweyne Afrika oo dhan. Dee adiga arka Tanzania maanta waxa ka dhacaya, adiga arkaya Suudaan waxa ka dhacaya, adiga arkaya Afrika inay ololeysa wadiga arkaya. Soomaaliya ma samaysan karto, Etoobiya ma samaysan karto, Jabuuti ma samaysan karto. Waxa leeyahay, war meeshan yare quruxda badan ee istiraatiijiyadda ah ha la ictiraafo, ha la siiyo waxay doonayaan, waxa lala samaysto. Oo Berbere markuu soo dego ciidanka Maraykanku, dhaqaale ahaana ciidankii Somaliland iyo ha samaysto shirkadihii Maraykankii maalgelin ha ku sameeyaan. Imaaraadkiina wuxuu rabaa markaa inuu isna dhiso khad airport Etoobiya iyo ilaa iyo isku xidha, maxay tahay meesha la yidhaahdo Berbera, maadaama tii Jabuuti uu ka qabsaday Shiinihii. Intaa marka la isla galo, waa inay noqdaan Dubay to Berbera ilaa iyo caalamka oo dhani uu sidaa iskugu xidhmo oo la iskugu keeno Berbera. Somalilandna ay noqoto meel barwaaqa ah oo wadamo fara badan ay maalgashi ku sameeyaan, Taiwan ku samayso, ay ku sameeyaan Imaaraadkii, Sacuudigii, wadamo fara badan reer Yurub ay wax ka samaysan karaan. Dadka reer Somalilandna markaasi halkaasi nolol iyo hal abuur iyo dee dhaqaale ay samaysan karaan. Taa maanta waxaa hortaagan oo buuqa ku ridaya waa waxa loo shiray. Ma aha shir Carta oo la qabanayo, waa Somaliland sidii loo burburin lahaa. Arrintaasi waa inaad fahanto. Dowladda Somaliland ilaa hadda wixii ay kaga hortegi lahayd ma hayso. Waxaa loo baahan yahay golo wasiire ah oo aqoon u leh arrimaha dibadda, waxa dhacaya, arrimaha gudaha, dhaqdhaqaaqa iyo nolosha. Waxaa loo baahan yahay ciidan tayo leh in dib loo abuuro oo la dhiso. Waa in la doonaa hub dowladahan saaxiibkana ay keensadaan. Waa inaan la caabin karin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka reer Awdal ee maalin walba faragelinta lagu hayo ee dalkoogii dadkooga jecelna, waa inaan loo sameeyaa wax sidii looga hortegi lahaa arrimahaasi. Dhankaasi runtii waan ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugaaska iyo howlahan iyo siduu u wado sidaa iyo si kasii badan. Laakiin barnaamijkan Xeer Ciise iyo waxan iyo waxyaabaha dhowtoole laynagu soo gelgeliyo, barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.